Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogihii iyo baaritaanadii aan wadnay bangigii Premier Bank iyo arrinkii e-visa, waxaa noo soo caddaatay waan kusoo gabagabeynay in laba qoys oo waxaweeye qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay arrinkan laba door oo muhiim ah ka kala ciyaarayaan. Sidaa wada ogtihiin, bangiga Premier Bank waa muhindiskii ama hindisihii aasaasay dagaal ganacsiyeedkan. Erebixinta aan u isticmaali karnaa waa dagaal ganacsiyeedkan e-visa. Waa mar labaade waa maqalhayaha ama kaashiyeerka lacagtaasu ay ku dhacayso ee lacagtaa mas-uulka ka ah ee lacagtaasu ay dhex marayso ee lacag u bedelaya. Waa mar saddexaade waa bangiga Mastercard iyo Visa cardka adduunka beenta waxaweye ka gadaya ee ka qaranaya lacagtan lacag Soomaaliya ku socota inay tahay. Intaan waa isla fahno, waa waadix, waa in waxaweye cleara. Waxaa meesha ku jirta in xubno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo waxaweye xilal ka haya oo waxaweye mas-uuliyiina oo qaar shalay iyo wiiganba afka gacanta isa gelin lahayaan diyaaradahan hawadan waxaweye calaamadinanayo diyaarad waxaweye amarkayga aan qaadan ma jirto ayaa walaahi iyo bilaahi tulaarka ka shaqeynaya. Shacabkaygii, dalkaygii iyo dadkaygii, inagoo og xukuumadihii hore dagaalka ba-an ay ka galeen arrinka hawada Somaliland, inagoo og in qaar innaga naga mid a xarig jaajar lagu dilay inta xataa loo quuri waayey in xabad lagu dhufto, inagoo wixii mahadha iyo taariikh iyo maalmo qadhadh loo soo maray og dalkan, haddana Somaliland waxay dhibano u tahay taariikhda markii ugu horeysay isla maamulkii ama dowladdii Somaliland waxaweye hogaaminaysay. Markaa shacabku saa ha u ogaadaan, bangiga Premier Bank cadeymihiisii iyo eedeymihii allahuma salli calaa Maxamed lagu soo oogay ways yeelan waayeen. Doodiisuna dood qabadoo jabada isugu soo biyo shubata. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaweye way og tahay oo balansiga ama qeybta ugu weyn bay arrinkan ka ciyaareysaa. Marka waxaan leenahay, noo bareero oo noo sheega in dalku Soomaaliya yahay. Waxay odhan jireen qolyaha Soomaaliya, idoorku iyo samaroonku iyo reer Somaliland waa iska murqaansan yihiin. Kuwii inoo talinayay baa og xataa inaan iska murqaansannahay, iyagoo wixii halkan ka maalaya oo ka guranaya ay cirka inoo eegeen. Maxaa cirka ka doonaa? Lacagteeda Hargeysay taallaa. Maxaa Muqdisho naga yaalla? Hargeysa Somaliland lagaga soo duulay. Bankiga arrinkan ka dambeeyo shakhsiyaadkii qaarkood qoyska madaxweynaha yihiin ee waxaweeye arrinkan ka ganacsanaya, arrinkan yegleelay, arrinkan sameeyey, Hargeysay wada joogaana, waa las wada ogyahay. Maxaa anaga cirka naloogu diray, cirka naloo eegaya? Yaan shacabka cirka lagu mashquulin, yaan xalka meel kale laga baadhin. Baashu waxay taallaa sartu ka qarunsantahay waa isla Hargeysa gudaheeda. Somaliland iyo hawadeena waxa lagaga soo duulay Hargeysa gudaheeda. Dowlad shisheeyena inagumay soo duulin, isla dowladeena ayaa doonaysa inay dhowr iyo 30 sano ka bacdi Soomaaliya.